Intay doonto ha qaadato.
Waay.
Hadday intii iminka sugana boqolaabkeed sii qaadan lahayd, dadka sugi lahaa un baynu nahay. Ilaa inta layna aqoon, haddaan weliga layna aqoonsanna.
1000 sannadoodna ha gaadhe.
1000 sannadoodna ha gaadho, waanu la dhammaysanna ilaa aakhira sabaanka. Halka intaynu isugu nimid aynu ku midownay ee wax lagu kala qortay, bal cidda caddaynaysa, ama innaga ha ahaatee ama iyaga ha ahaatee, garoonkaa soo dhigaa. Shacbigii dhallinyarada waxaan leeyahay, waa taariikh beena, maynaan midoobin.
Somaliland weligeed markaasay
Somaliland weligeed buu xeedayseeto halkaasay tagto. Markii la isafgaro waayna waanu iska waa laga yimi. Cali Global. Absolute.
Waay.
Bal ninka Cali Global la yidhaha.
Cali Cabdi Jaamac.
Cali Cabdi Jaamac.
Waay.
Bal ninkaasi Ilaaha baan idinku dhaariyey, historyga siduu u hayo.
Waay.
Maalin baanu ayaanu saragnay, wada sheekaysan.
Waay.
Historyga siduu u hayo, taariikhda siduu uga sheekaynayo.
Waay.
Ninkaasi wuxuu u baahan yahay in dad fara badani oo Somaliland oo dhammi inay bal waraysato Ay ka faa'iidaystaan ninkaasi siduu wax u hayo.
Ay ka faa'iidaystaan. Waa Cali Cabdi Jaamac.
Waa Cali Cabdi Jaamac.
Cali Global.
Cali Global.
Kuwii dhimashada hantiyey, dhadhabtiyo ilka galay, si aad u dhaxashaan xornimo, si aad u dhaxashaan xornimo, si aad u dhaxashaan xornimo. Ayaamihii dhibta siday dhimbiiluhu qiiqayeen, ayaamihii dhibta siday dhimbiiluhu qiiqayeen, malmihii dhagax tuurkayo, malmihii dhagax tuurkayo, kuwii dhiigooda huray miyaa dhayal loo arkaa? Kuwii dhiigooda huray miyaa dhayal loo arkaa? Dhiirada ifara xusuusba tiribadugo, dhiirada ifara xusuusba tiribadugo, dhadhami waayi daraad wixii dhacay dib ugu noqo, dhadhami waayi daraad wixii dhacay dib ugu noqo, dhadhami waayi daraad wixii dhacay dib ugu noqo, dhadhami waayi daraad wixii dhacay dib ugu noqo.
Haddaan maanta dhalan rognahay, dhallaankuigu ma sidaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastoo dacalada dunida aad naga joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijyadii taxanaha taariikhda halgankii qadhadha ee SNM iyo weliba Mujaahid Axmed Xaashi Cusmaan. Qaybtii 11aad ayaanu halkan idinku soo gudbin doonaa, daawadayaal, iyo taxanaheennii taariikhda iyo halgankii ururkii SNM. Mujaahid, gebagabadii baynu maanta barnaamijkii gebagabadii weeyaan. Dalkii Somalilandna waa la ictiraafay, calankii tawxiidkala waa suran yahay, wadamo badan baa isha inagu soo haya. Guushii loo halgamayay oo dhan maanta midhaheedii baynu haynaa. Farxadda dareenkaaga iyo shacbiga Somaliland iyo fariimihii gebagabada.
Waa sax, Cumarow, si fiican. Waanaynu rajaynaynay goor ay noqotaba in Ilaahay guusha gacanteena soo geliyo, ictiraafkaasina uu inoo iman doono mar walba.
Ictiraafka waaba inoo yimidba.
Inuu iman doono dee oo aynu gacanta intaynaan hayn.
Intii hore.
Intii hore. Inuu iman doono. Xagga minallaahi unba iga iftiinsan aniga. Intay doonto ha qaadato. Hadday intii iminka suganay boqolaabkeed sii qaadan lahayd, dadka sugi lahaa un baynu nahay. Ilaa inta layna aqoon, haddaan weliga layna aqoonsanna.
1000 sannadoodna ha gaadhe.
1000 sannadoodna ha gaadho, waanu la dhammaysanna ilaa aakhira sabaanka. Laakiin sheeko kaloo ina soo dhex gasha iyo isku noqosho dambe iyo taasi iyada marnaba yaa.
Wixiina kala soo maray Soomaaliya.
Caqli iyo cilmi toona ma laha qofka habeenna ku seexda, habeenna ku soo toosa. Meel kalaa la mari iyo noqoshadan iyo waxaan ay sheegayaan.
Ilaa suurta la afuufayo sidaasaynu ahaananaa. Soo waxaad garatay maaha? Taasi Ilaahayna wakaa inagu simay ee madaxeedii daadka madaxiisii markaynu soo galay waynu guddoomanaa.
Nimcadii Ilaahay.
Ilaahay haa, oo waxyaabaha dee Ilaahay lagu mahdiyo oo mahadda Ilaahay waa la guddoomaa. Ilaahay baa lagu mahadnaqaa. Waana soo furantay oo butaacadii ugu horreysay caalamkuna halkaasubuu mari. Halkaa taa horumartay unbaa la wada mari doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Hadalka xagga hadalkeeduna halkaasuu nagu daynaya.
Maamulka Muqdisho.
Maamulka Muqdisho.
Ayaad ujeedaa?
Ayaan ujeedaa, haa. Cid kaleanu saynaa. Cid kale yaa.
Ee horjooga Xasan.
Kuwaasunbaa ee mid baan doonaya dadka xusuusiyo. Horta ujeeddadeenna waynu ku celcelinay, waxaanaynu waxu duubannaa waa history, taariikhda inay wixii soo maad garan.
Taariikh cadoo isqoraysa.
Taariikh cadoo haa, oo dee laynaga dhaxlo. Nimankaasi been cad oo aan marnaba dhar xidhnaynba ayaa caalamka gaadhsiiyey. Way ka dhaadhiciyeen in aynu ahayn dowlado isugu, inaynu ahayn dad isku biirsaday, inaynu ahayn dad, ma garanaysaa, Soomaali weyn aynu ahayn, inaynu maxay kud iyo kaaroo dhan ba ka sheekeeya. Qofka qofka Tuugiina dee wuxuu doonu sameeyaa oo wuxuu doonu caalamka orodkiisii, ma garanaysaa.
Waxba kama jiraan, waa la ogaa.
Anu intaas beentan anu waxaan aad uga xumahay oon aad iyo aad uga xumahay taariikh beentan taariikhda laga dhigayo ay ka dhiganayaan.
Beentan taariikhda Talyaani baa qoray.
Xataa siyaasiyiintan anu waan la yaabaa.
Waan gartay.
Waxay ku odhanayaan xorriyaddii baan kala soo noqon, waa laga soo noqdo, waan ka soo go'na, waa caynkan iyo caynkan, waxaasaa la akhriyaya.
Waxaynu wax wada lahayn iyo wax lagu darsamay Midna ma jirtaba.
Hadda waa siyaasiyiinteennii. Waxaaban weydiinayaa maanta, ilaa dadkii baa dhagaha loogu ridayaa oo ubadkaagii iyo Somalilandii Taariikhda ogeyn ayaa waxaan dhegta kaga dhacaysaa.
Ayaa taariikhda la baraya. Taariikhdan beenta cad.
Taariikhdan beenta cad baa ay dhegta kaga dhacaysaa. Ayaa garanaya haddana waxaan siduu ahaa. In la taabsiiyo dadku dee in been loo sheega maaha, dadkeena inaynu run u sheegno wey. Xaqiiqadu waxay tahay bal cidda beeninaysan iyo hala soo helo. Waxba kalama inaan soo noqon, waanu kala noqonanaa iyo taasaa xitaa qaladan waanu arka.
Wax la wada lahaa baan jirin.
Wax aynu wada lahayn baan jirinba. Bal iyaguna ha sheegaan kuweenna afku kaga dhacayo waxbaan la soo noqonaynaa. Yaa bal ha caddeeyaan halkani Somaliland iyo Koonfur ay ku midoobeen, wixii la kala qortay Iyo sidaan u midownay Soomaali weyn iyo mid bay leeyihiin.
Ma jirto. Mabay jirin.
Yaa kala qortay? Goormaynu inagu isku biirnay?
Somaliland oo dowlada
Somaliland
oo 35 dowladood ay aqoonsadeen ayaa muddo kadib ayaa waxbaa la soo jeediyey, laakiin wax la isku daray iyo wax midoobay may jirin. Soomaaliya xilligaa mabay magaceeda maxaa loo yaqaana?
War waxaan ku uri, maxaa Soomaaliyaana Italyaani
Talyaani Soomaaliya.
Wax noocaasa ba ahay. Soo baad garan.
Waay, Talyaani Soomaaliya.
Haa, Talyaani Soomaaliya iyo wax noocaasa.
Markaa Soomaali xataa lama odhan jirin nimanka.
Xaggee lagu oran jiray? Soomaali ba ahayn, anu imikadan ba Soomaali ba u haysanay. Soo waxaad garatay maaha? Halka intaynu isugu nimid aynu ku midownay ee wax lagu kala qortay, bal cidda caddaynaysa ama inaga ha ahaatee ama iyaga ha ahaatee garoonkaa soo dhigaan.
Meel laga diiwaan geliyey ma jirto.
Iyagoo dowladda iyo annaga iyo inagoo halkan inagu horta bal sidaynu isugu biirnay hala sheego.
Waay, Soomaaliya.
Soo wax lama kala qorto. Ila waxbaa la kala qorta caalamka oo dowlado isku biiraya. Innaga mashaki baa ka jira in inagoo dowladahoo layna ictiraafay oo sidana ictiraafkeennii oo intaasoo dowladina aqoonsadeen. Ma muran baa ka jira? Cid magacan sheegata kuwii ugu horreeyey calan qaata maynaan ahayn.
Calan ay
Calan Soomaali leedahay halkii laga tagaa mina Hargeysa.
Somaliland bay
Somaliland maanu ahayn.
1960-kii.
Dowlad ma ahayn mise maynaan ahayn la ictiraafo intaasi dowlad ictiraafee.
Waay.
Yaa wax inoo kala qoray?
Waay.
Halkaynu ku beernay? Meeshan waa la tegey uunoo dabeedna xuurtun baa lagu qabsaday uun wixiinii. Xoog baa lagu haystay intii dambe oo dhanna.
Markaa niman maafiya niman maafiya.
Aayarun baa lagu dhuuqayo waxaan imika Soomaalinimadu waxaan ay ku jirtaaba waa magacaagii ayaa la haystaa. Waxaan ay sheeganayaan innagaa leh.
Qaramada Midoobey, kursiga Qaramada Midoobey ee yaalla waa kii Somaliland.
Dee bal ha sheegta, yaa cadday, bala caddeeyaan dee.
Waay.
Soomaaliya unba afka laga leeyahay.
Waay.
Waxa caddeeyaan kursiga Qaramada Midoobey cidda le hala caddeeyo, ha laynoo sheego, ha la caddeeyo. Bal haddaba waktigeenu ila inagu dowlad baan noo sheekay kama jiro.
Waay.
Bal iyaga koonfurtaa dowladday sheeganayeen iyo waxay sheegayaan iyo wax beenta ee khiyaaliga dadka lagu wareerinayo, goortaynu isu nimid ee aynu wax isku darsannay ee aynu wax kala saxeexannay ee aynu labadaa dowladooda midoobay noqonnay.
Ha sheegaan.
Ha sheegaan cidda caddaynaysa.
Waa la waayey.
Meeshuu doonaba ha joogay.
Maba jirto meel lagu diiwaan geliye meel.
Anigoo jaahilkaasaa garanaya, maxaa loo garan waayey u garanayay?
Waay.
Markaase carruurta dhegta lagu riday iyo dhalinyarada dadkan waxba aan ogeyn.
Shacbiga Somaliland, Mujaahid, maxaa lilaahi u sheegaysaa? Waxaasi wax jira maaha, waynu soo ogaanay.
Waxaan uga digayaan u sheegayaa, ninkii hayaana fagaaraha ha yimaado, ha sheego inaan waxaa la sheegaya inaan waxba ka jirin. Soomaali aynu midownayna inaanay jirin. Waynu tagnay koonfur, shan Soomaaliyeed baa la doondoonayay. Tegitaankii la tegeyna waxeenunbaa xuurto lagu qabsaday. Ilaa yomadiin.
Mana daba socda.
Mar keliyana maynaan heshiin. Intaana waxay nagu socday afduub. Kii aynu la cararnay, magacii aynu la cararnay unbay ku meel margo, roodhidun baa lagugula dhuuqayaa un maraqaanka yar halkan yaalla magaceennay ku taagan yihiin.
Waynu la dagaalanno, waynu ridnay.
Ilaa waaga maynaan ogolayn, mar walba waynu ka soo horjeedno, waynoo dagaal bay ahayd, hadday inqilaab tahay, hadday dagaal kale tahay, hadday aakhiratiinkii waynagaa waxayna gacanta ku qabsanay. Wax alla wax la midoobay ma jirto, Soomaali midowday ma jirto.
Da'yartayna maqlayso, dhalinyarada in taariikhda ogeyn ee waxbaa isku mid ahaan jiray la leeyahay ee beenta ah, ee iyagoo dee aynu saaynu sheegnay Talyaani Soomaaliya, shacbigeena maxaad dhalinyarada.
Shacbiga waxaan leeyahay Shacbigii dhalinyarada waxaan leeyahay waa taariikh beena, maynaan midoobin.
Somaliland weligeed markaasay
Somaliland weligeed waxeedii siito halkaasay tagto. Markii la isafgaro waayena waanu iska waa laga yimi dowladdii dhammayd ee maxaynu maxaa haddii la midoobay ma la qaybsado, ma wax la qaybsado, ma wax la kala qorto oo la saxeexo, halka lasoo dhigo, raad la raaco lahaato. Taadii unbaa furinka lagugula dhuuqaya. Wax alla waxay hayna may jirin.
Waan gartay.
Ilaa yoomul haada kuwan adag yihiin weliba oo caalamku u sheegaya been ka dhaadhicinaya inay leeyihiin waa caynkan iyo caynkan. Wax allayaalo wax Soomaali laydhaa oynu isugu nimid oo ma garanaysaa aynu ku midownay oo la kala qortay oo sharciyan oo legal oo meel yaallaa ma jirto. Been baa laga sheegaya. Waxaa dhallinyaradan iyo waxanayna qaataan maaha. Markii la fahmi waayey dadkii la yaacay way iskaga soo yaaceen. Dabeedna wixii oo dhan unba xurto lagu qabsado, magacii Soomaaliya unbaa la qaatay oo meel walba la geelinayo, ilaa imika kii Keeniba ku fadhiya, soomaad garan. Marka inaynaan isku marnaba aanu waxaas dhicin baan horta aanu sheegaya dhalinyarada.
Waay, Mujaahid Axmed, waxaa jirtay gumaadkii iyo dagaaladii cuslaa iyo xasuuqyadii aynu ogeyn nimanka Muqdisho jooga ay shacbigan Somaliland u geysteen. Maalin dhoweyd nin xidhan tuutaha ama dariiska waxaa la yidhaahdo, magaciisa ma garanaya, meelbaas la geego, waxaasoo dhan ayuu xaqirayay. Mujaahidiintii SNM baad ka mid tahay ee raggaa waddanka ka eriyey. Ninkaasi siduu dareenkaaga aad uga damqatay?
Wareerka horta mar hore maynu yar taaban oo oday asaasaqay. Waree oon waxba ku noolayn. Waa dadkan iska jaajaalayaasha dee, si kuwan ruwaayadaha yar baa matelo, wax noocaas u yar eka dee. Odayga da'diisana wadiga arkayay. Wuxuu sheegay laba arrimoodan ka yaabo. Wuxuu yidhi wax alla wax laga dilay dadkaasi ma jirto, habarna dhaho. Marna wuxuu yidhi waa lafahayagii Lafahanay soo gurayaan ay iyagu ku xasuuqeen meesha, waa dadkii Burco iyo Hargeysa difaacayay buu.
Ciidamadii buu ku tilmaamay lafahoodii.
Ah, waa ciidamadeedii buu yidhi. Lafahan la soo guraya difaacayey Hargeysa iyo Burco.
Waan gartay.
Wuxuunu yidhi sida waa yeeli mayno Yuhuud. Yeeli mayno Yuhuud. Gobolladeeda waqooyi waanu teganaa. Way ku qasbay, wax la baraya maaha buu yidhi. Soo wax garta maaha.
Ma warkaysa nin riyoonaya adu?
Dee riyaba way dhaaftay. Marka la seexdaa la riyoodaa. Waxaan u haystay uun.
Ma taagnadu ku riyooda?
Marka la seexdaa la riyoodaa. Anu waxaan u haystay uun qof dee asaasa somaad maqan, qof iska asaasa hadlayo jaajaalaa un baan u haystay, ma garanaysaa?